Kulanti wanaagsan, habeen wanaagsan, kusoo dhawaada janalka Warqabad News. Waxaanu ideynaynaa wararkii ugu dambeeyey Muqdisho iyo weliba xaaladihii ugu dambeeyey xisbigii weynaa ee la filayay ee kooxda Damujadiid oo caawa ugu dambeyn lagu dhawaaqay. Deelqaafka meesha ka dhacay, madax sariigatay kuna sibxaday eraye aysan madashu mudnayn. Madaxweyne Lafta Gareen oo yidhi dadka i doortay hal iyo laba keliya ayaan ka aqaanaa. Duqa Muqdisho Maxamed Axmed Amiir oo bahdil ku sameeyey boqolaalkii shacabka ahaa ee lacagaha lagu soo siiyey xaflad qurxinta. Maxaa harsan oo la sugayaa haddiiba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud toos caawa bannaanka ugu soo wada baxay, dalkana afgembi dadban ku qabsaday, xilli beesha caalamka laga sugayay inay ku qasbaan Xasan Sheekh inuu Kampala Accord isku casilo? Xamse Cabdi Barre iyo Sacdiye Samatar ayaa isku qondo laga dhigay xisbiga, iyadoo la ogyahay Sacdiye, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya, inay federaalka ku madasho beelaha shanaad. Waxaan idiin soo gudbin doonaa khudbadaha la jeediyey Xildhibaan Cabdiraxmaan Odowaa, Xamse Cabdi Barre, Xasan Sheekh Maxamuud ilaa madaxdii kale ee hadashay, oo mid kasta macano gooniya ay lahayd khudbadiisa. Faahfaahinada iyo falanqaynta iyo waxa laga filan karo xisbigan ay samaysteen Cadaaladii Wadajirka Damujadiid ayaan idiin haynaa ee u diyaar garooba. Mar kale habeen wanaagsan ayaan idin leenahay daawadayaal, saaxiibayaal. Halkani waa janalka Warqabad News. Waxaan soo gudbinaa wararkii ugu dambeeyey ee dalka, iyada oo siyaasadda si gaar ah aan u falanqeyno iyo xogaha qarsoon. Waa habeennimo Talaada ay Arbacad soo gelayso, taariikhdan ay ku beegan tahay 13-ka bisha shanaad ee Mey sanadda 2025-ka. Haddaad nagu cusub tahay, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe noo tiraado janalka Warqabad News, muuqaalka like noo dheh, sii share garay oo la wadaag asxaabtaada. Aad baad u mahadsan tahay. Aan ku bilowno. Sida aan wararkeennii hore idinkugu soo sheegnay, waxaa caawa ugu dambeyn lagu dhawaaqay xisbiga cusub ama urur siyaasadeedka xisbiga noqon doona ee Cadaaladii Wadajirka oo ay samaysteen kooxda Damujadiid, islamarkaana waa laga ballaariyey sidii uu ahaa markii hore. Waxaana ku jira madaxda dowlad goboleedyada, siyaasiyiin, mas-uuliyiinta dowladda federaalka badankood, iyada oo guddoomiyaha ahna murashaxa xisbiga ee JSP uu noqday Xasan Sheekh Maxamuud. Xamse Cabdi Barre ayaa waxaa loo doortay guddoomiye ku-xigeenka arrimaha siyaasadda iyo weliba istaraatiijiyadda iyo qorsheynta. Cabdicasiis Xasan Maxamed waxaa loo doortay guddoomiye ku-xigeenka arrimaha amniga iyo dowlad goboleedyada. Saalax Axmed Jaamac waxaa loo doortay guddoomiye ku-xigeenka arrimaha dibadda iyo dhaqaalaha ee xisbiga JSP. Marwe Sacdiye Yaasiin Xaaji Samatar guddoomiye ku-xigeenka arrimaha horumarinta bulshada iyo wacyigelinta ayaa loo doortay, halka Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowaa loo doortay xogayaha guud ee urur siyaasadeedka Cadaaladda iyo Wadajirka. Waxyaabaha la yaabka leh ee laga calaamadeeyey caawa xisbigan lagu dhawaaqay waxaa ka mid ah in qoonda ahaan ay isku mid yihiin xisbiga marka la joogo Xamse iyo Sacdiye, iyadoo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya Sacdiye Yaasiin Xaaji Samatar ay federaalka ku joogto qoondada 0.5-ka ama beelaha shanaad, halka beesha Daarood, gaar ahaan beesha Ogaadeen, uu ku matelo federaalka ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Waxyaabaha kale ee la calaamadeeyey waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha iyo saaxiibadii aadka ugu dhowaa Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa hadda uga dhow Cabdicasiis Lafta Gareen oo Xasan Sheekh qofka ku xiga ah. Waxaana arrintan ay dad badan u arkayaan in dalka afgembi siyaasadeed lagu qabsan doono oo ay Damujadiid hadda magacan cusub ay la yimaadeen, marka laga soo tago in ay rabaan in dalkan ay awood ay ku joogaan muddada u harsan markay u dhammaato. Waxaana tan ay muujin doontaa baa layidhi in beesha caalamka, gaar ahaan dowladda Maraykanka iyo dowladda federaalka, ay kala dhammaadeen, maadaama Madaxweyne Xasan Sheekh uu dheg jalaq u siin waayey warmurtiyeedkii dhowaan ka soo baxay dowladda Maraykanka ee lagu yidhi dadka maqan raadi, islamarkaana waa in aad la timaadaa farsamo kale oo dowlad dhiska sare u qaadaysa, laakiin aan laga aqbali karin sida uu wax u waday. Haddaba khudbadihii la jeediyey caawa ayaa waxaa ku jiray deelqaafka ereye aan munaasab u ahayn madasha oo meesha laga sheegay. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Maxamed Axmed Amiir ayaa waxa uu aflagaadeeyey dadkii madasha ku sugnaa, kuna tilmaamay kuwo gaajaysan, maadaama codka ay kor u qaadi waayeen markii uu wax weydiiyey. Sidaasoo kale Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu sheegay doorasho qof iyo cod waxaan ahayn dalka inaanay ka dhici doonin, isagoo ku dhag hadlay siyaasiyiinta mucaaradka, sheegayna haddii ay u baahan yihiin in xisbigooda ay ku soo biiraan. Hogaamiyaha SSC Khaatumo Cabdulqaadir Ow Cali Firdhiye ayaa isagana si dadban meesha uga hadlay. Wasiirka amniga Cabdulaahi Fartaag ayaa waxa uu sheegay in xisbigan qof walba oo ka hor yimaada ay iska dhicin doonaan haddii ay yihiin xubnaha xisbiga. Sidaasoo kale waxyaabaha la diiwaan geliyey waxaa ka mid ah madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen oo xubin sare ka ah xisbigan ayaa waxa uu sheegay in dadka doortay aanu aqoonin hal iyo laba mooyaane. Haddaba khudbadihii la jeediyey ayaan idinku duwayaa. Waxaa u horeynaya xogayaha xisbiga Cabdiraxmaan Odowa, wasiirka amniga Cabdulaahi Fartaag, wasiirka dekedaha Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac, wasiirka gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi, ra'iisul wasaare ku-xigeenka madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe, madaxweynaha Galmudug Axmed Qoorqoor, madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen, ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac, sidaasoo kale gudoomiyaha gobolka Banaadir Cabdulqaadir Firdhiye, hogaamiyaha SC iyo madax kala duwan oo khudbadaha jeediyey ayaan idinku duwayaa, iyadoo ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha ay khudbadaha ugu dambeyn doonaan.
Mudanayaal iyo marwooyin, madaxda sharafta leh ee caawa halkan isugu timid, waxaan marka hore idinku soo dhoweynaynaa shirweynaha koowaad ee ururka Cadaaladda iyo Wadajirka, oo aniga oo ku hadlaya magacii guddigan qabanqaabada ee loo sameeyey inuu soo dhammaystiro dib u heshiisiinta iyo dib u yeelidda dhinacyada siyaasadeed ee kala duwan ee xisbigan dhisanay. Waxaan marka koowaad idinka raali gelinaynaa duruufaha na soo maray ee ku saabsan ama imaatinkiinnii halkan ama joogiddiinnii ama daahii. Anagoo ku hadlaya magaca guddiga qabanqaabada, waa idinka raali gelinaynaa, raalli ka ahaada. Samaysinka ururkana, mudanayaal iyo marwooyin, waxa uu soo socday muddo dheer, waxaana sabab u ahaa iyada oo la rabo in saamiley badan ay wax ku wada yeeshaan, taasuna ay keentay in wadahadalkaasi uu muddo dheer qaato, iyada oo dhinacyo kala duwan ay muddadaas wada hadlayeen. Si looga guuro sistamka doorashada dadban ee muddo dheer dalkeennu ku soo caanamaalay kuna soo jiray ayaa oo aan muwaadinka caadiga ah siinaynin xaqiisa siyaasadeed, waxaa lama huraan ah in la helo xisbiyo siyaasadeed oo ku tartama hoggaanka dalka, muwaadinkuna uu yeesho cod uu ku kala doorto xisbiyo kala duwan. Haddaba annaga oo ka duulayna ka guungaaridda himiladaas aan soo sheegay, ahna ergada halkan isugu timid caawa kana kala yimid dalka daafihiisa, inaan wada dhisanno urur siyaasadeed aan ku midaysannahay, annagoo ansixin doonna caawa dastuurka ururka, xeerarkiisa kala duwan, doorana doonna hoggaanka ururka cusub iyo musharaxiisaba. Su'aasha ugu badan, mudanayaal iyo marwooyin, oo maalmaha la soo dhaafay la isweydiinayay waxay ahayd in xisbigan weyn oo dadka dhani isugu yimaadeen dad badani uu yahay sidii xisbigii Hanti Wadaagga Kacaanka Soomaaliyeed. Waxaan rabnaa inaan u sheegno dadka badan ee arrintaas ku dooday, waxaan leenahay war xisbiga Hanti Wadaagga hadda xisbi kale lama oggolayne, saaxiibbada kaloo caawa naga maqan xisbi kaloo weyn oo weyn ayaguna ha samaystaan, hana isu tagaan, hana isu tanaasulaan. Markii la isku tago wax la isku darsado ayay bilaabanaysaa. Midda labaad oo ku saabsan arrinkaas oo xisbiga weyn maxaa loo wada dhisanayaa, anigu markaan fiiriyey waxaan ku soo gunaanaday: kow, annagu xisbi aan annagu ku midaysannahan dhisayna, cid kalena inay xisbi dhisato uma aanaan diidin. Waxaan codsanaynaa inta kale inay xisbi dhistaan, isu tagaan, isdiiwaan geliyaan, muwaadinka Soomaaliyeedna lagu kalsoonaado oo codka la weydiiso. Qodobka labaad oo jawaabtaas ah xisbi weyn maxaa loo dhisaya aan siinayna waxay tahay, waddamada adduunka ugu waaweyn waxaa ka dhisan ama laba xisbi ama saddex xisbi. Waddanka Maraykanka oo dimuqraadiyaddiisa aada u qaangaarto oo la fiirsado, laba xisbi oo waaweynaa jirta, 340-ka milyan oo qofna labadaas xisbiyay saf u kala galaan. Waxaa wax aada loola yaabo ah Moogtaa waxaa la yidhaahday, Soomaalidu tidhaahdaa, baadida kugu raagta xoolahaagaad mooddaa. Doorashadii dadbaneeda waxaa la moodayey inay wixii fiicneed tahay oo qof walba uu asagu xisbiya. Xildhibaan walba markii lasoo doorto deegaankiisa laga soo doorto, 329 xildhibaan aan leenahay, xildhibaan walba asagaa xisbiya. In dalku uu aado si xisbiyeysan oo codku uu noqdo cod xisbiyeysan ayaa loo baahan yahay. Weliba tajribadaas dalkeennu waa lahaa oo urur weyn buu lahaa jiro oo la yidhahdo SYL. Marka xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirku wuxuu caawa u taagan yahay buuxinta dowrkii SYL. Mudane madaxweyne, mudane madaxweyneyaal, ra'iisul wasaare, martida sharafta leh, ergada shirweynaha, qodobka labaad oo muhimka ah oo isweydiinaysaan waxa weeye, waxay jecel yihiin dadku sidoodaba markii wax la samaynayo in lagu cabsi geliyo, laysla sii socon maayo, maya isma rabaan, waa kala dana duwan yihiin. Madaxweyne iyo tiimka halkan jooga, tajribadaas rag badan oo annaga naga mid a yaa iska leh. Hadda ka hor waxaan soo midaynay laba xisbi oo la kala dhihi jiray PDP iyo Daljir. Maan midoobeynay laba shaya markii hore nalaku sheegay. Horta raggii beriga ka talinaya waxay dhihi jireen ma midoobi doonaan. Markaan midownana waxay dhaheen meel ma gaari doonaan. Markaan meel ma gaarnana teendhadii aan isku warsanno kadib unbay indhaha, waxaa la yidhi wan weyn markii la qalo indhihiisu cirka arkaan. Hadda mudane madaxweyneyaal, saaxiibbada aan wax isku darsanayno, is-aaminku hadda ayuu halkan ka bilaabanaya. In wax la isku darsaday, in wax la isku dheefsadana hadda kadib aan bilaabaynaa. Dad badan baa i warsado, waxaa la yidhi war xisbigan raggii oo dhan lagu soo daray, annaga hawshii waaba naloo fududeeyaan nidhi. Dowlad goboleedkii hadda raggeedii aan wax isku darsanay, xisbiga iyo shaqadiisii iyo xaruntiisii iyo xubnihiisii iyo xaggaasaan ku xawilaynaa, shaqadiina xaggaasaa laga qabanaya. Marka taasuna waa qodob runtii aad iyo aad u muhiima. Waxaan halkan maanta ku kulanna ugu kulannay annagoo ka kooban dad Soomaaliyeed, qaar dowlad goboleedya yihiin, qaar madaxdii qaranka yihiin, qaar xildhibaana yihiin, qaar siyaasiyiin, dhallinyaro, haween, culumo, intaba inaan dhisanno ururka Cadaaladda iyo Wadajirka. Guddigii qabanqaabada wuxuu idiin soo diyaariyey inaan halkan ku wada ansixinno, si maadaama wakhtiga uu qaybtiisii hore baxday aan ku ansixinno: kow, dastuurka; labo, ku dooranno madaxda xisbiga; saddex, ku dooranno guddoomiyaha iyo murashaxa, kadibna aan khudbadaha soo gaabsanno. Aad iyo aad baa u dhow u mahadsantihiin mudanayaal iyo marwooyin, habeen wanaagsan, soo dhowaada, aad baa u mahadsantihiin.
Rasuulillaah, xogayaha guud ee xisbiga, madaxda sharafta leh ee ra'iisul wasaare ku-xigeenka iyo wasiirada iyo guddoomiyaha gobolka iyo dhammaan madaxda ka soo qayb gashay, waxaan idinku salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta sida hore loo sheegay waa maalin weyn, waa maalin taariikhi ah, maalin xisbigii UPD oo muddo runtii muxuu ahaayey soo shaqaynayey u xuub siibtay mar kale muxuu ahaa xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka. Waxaan leeyahay waa magacyo aad u waaweyn oo cadaaladdu waa meesha lagu kulmo, wadajirkuna waa muxuu ahaayey waa midnimadii aasaaskii. Horaa loo yidhi muxuu ahaayey rag cadaalad waaya sidii cawsha kale yaaci. Meesha layku kulmo ee midaysa ummadda Soomaaliyeed cadaalad weeye, wadajirna waa muxuu ahaa midnimadii aasaasigii weeye. Wadajir bay laba gacmood wax ku wada ku qaban karaane aan isu heshano. Waa halkudhegga muxuu ahaa runtii ee aynu maanta leenahay. Sow sidaas maaha? Wadajir bay laba gacmood wax ku qaban karaane aan isweheshano walaalayaal. Taas weeye muxuu ahaa runtii halkudhegga maanta aan samaynaynay. Waxaan leenahay marxalad fiican baynu ka soo gudubnay, marxalad cusubna waynu u gudbinaynaa dalka, taasoo ah inay shacbigu mustaqbalkooga go'aansadaan, in dhallinyaradu ay go'aanka mustaqbalkooga iyaga gacantooda loo geliyo, rag iyo dumarba oo iyagu muxuu ahaay ay ka taliyaan cidda hoggaankooga noqonaysa, cidda madaxdooda noqonaysa, oo aynu ka bilowno dowladaha hoose, ka bilowno aynu councilskii, dowlad goboleedyadii, madaxdii qarankii, muxuu aha baarlamaankii iyo golayaashii dhammaantoodba doorasho ay ku yimaadaan. Xorriyaddaa keenaysa qofka shakhsiga ahi sida uu awood u leeyahay ee uu xorriyad ugu leeyahay inuu wuxuu doono iibsado, wuxuu doonana iska daayo, ayuu xorriyad u haystaa inuu cidduu doonana muxuu ahaay u footeeyo, cidduu doonana uu muxuu ahaay uu xilka ka qaado.
Taas ba markaa go'aan leh. Dhammaanteen waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Halku dhegeennu wada jir bay laba gacmood wax ku qaban karaan. Waa mahadsantihiin.
Dadweynaha sharafta badan ee caawa ka mid noqonaya xisbiga, xubnaha xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka, iyo dhammaan bahda saxaafadda, ciidamada amniga sugahaya, baanda muusikada iyo dhammaan dadka ka soo qayb galay, waxaa idin leenahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ma doonahayo inaan ku dheeraado. Caawa waa habeen aad iyo aad u farxad badan. 13-kii bishii Meey 2025-kii waa habeenkii laga guuray wax alla wixii dimuqraadiyadiid ahaa oo loo guuray dimuqraadiyadda loo guuray weeye. Waa habeenkii 56 sane ka bacdi ummadda Soomaaliyeed ay u dareerayso inay mustaqbalkooda shacabka ay ku celiyaan, shacabkana ay soo doortaan rabitaankooda cidda ku imaanayso. Cidda ku leh marka shacabka yuusan soo dooran mustaqbalkiisa, maya la dhahayaa, maya ku filan, maya dhaha kulligiin. Cidda dhahayso shacabka yuusan mustaqbalkiisa soo dooranin waxaa ku filan maya. Mar saddexaad iigu celiya, cidda dhahaysa shacabka mustaqbalkiisa ma soo dooran kara cidda ay hoggaaminayso, maxaa ku filan? Intaas waa intaas. 56 sano ka bacdi waxaa weeye dadka Soomaaliyeed caawa waa habeen aad iyo aad u weyn. Waa habeenkii ay jebiyeen ooy u guureen in ay dimuqraadiyaddii ka shaqeeyaan, sida dalalka deriska nala ah ay ugu dareeraan heer degmo, heer gobol, heer maamul goboleed, heer federaal, intaba doorasho min bilow ilaa kor ah oo la wada dooranahayo meeshii habeenka caawa. Hadduu Ilaah yidhahdo xisbigan marku uu yagleelmo oo lagu dhawaaqo, waa habeen taariikhda qormayso. 13-ka bisha May meel ha lagu qorto. Waa habeen aad iyo aad u weyn, waa habeen taariikhi ah, waa habeen aan la ilaabi karin. 56 sano ka bacdina dimuqraadiyaddii loo soo noqday. Waxaan rabaa sidii wasiirradii iga horreeyey sheegeen, wixii la soo maray ee aan soo marnay wax lagu noqon kara ma ahayn. Jamhuuriyadda saddexaad markay bilaabatay ama laga yimid 2000 Carta laga yimid ilaa haddeer oo 2025-ka la joogo, 25 sana waxaa la yabyabayaa wax dimuqraadiyad lagu gaari karo, marba heer bay soo gaartay. Waxaan rabaa inaan xasuusiyo dhammaan markii hoolka laiskugu tegahayey teendhada, cid walba oo murashaxiin ah oo rabta inay madaxweynaha dalka qabato, qodobada ay sheegi jireen ama ay ku tartami jireen wuxuu ahaa: waxaan rabaa inaan dastuurkana dhammaystirno, doorasho qof iyo codna aan gaarsiino. Ma qof aanan dhihin baa jira intaas? Qof kasta oo musharax madaxweynaha wuxuu lahaa dastuurkana waa dhammaystirahayaa, doorasho qof iyo cod baan gaarsiinahayaa. Caawa waxaa noo muuqato doorashada qofkii codka ahayd inay bannaanka timid. Marka way noo caddahay, qofkii diido waxaa weeye isagaa diiday. Rasuulka calayhi salatu salaam wuxuu yidhi ummaddayda dhammaan jannaday gelaysaa ilaa man abaa, qofkii iska diida ma ogiye. Haddeer Soomaaliya dimuqraadiyad bay u dareersatay, axsaab bay u dareersatay, dastuurkii labada aqal ay ansixiyeen, saddex xisbi baa tartami doontaa la yidhi. Hadda xisbigan aadkii aadka u ballaaran ee Cadaaladda iyo Wadajirka waa caawa furmahayaa, axsaab kalena waa jiraan, waa la isku biirbiirahayaa. Haddii xisbigan marka aan bilowgiisa hore ka sheekayno, wuxuu ku soo bilowday saddex qaybood oo isu timid: niman la yidhaahdo PDP oo uu guddoomiye ka ahaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, niman la yidhaahdo Wadajir oo guddoomiyahooda aad taqaanaan, iyo qolo la yidhaahdo Horsocod oo kudla baarlamaanka ka timid ahayd. Saddexdaasaa waxay qaadatay UPD. UPD hadday timid iskuma dhajininoo meel ma aadine, dhexdaan soo dhignay. Anigu guddoomiye ku-xigeenkii baan ahaa, caawana waxaan u diyaar u ahay inaan xubin ka noqdo xisbigaas. Waxaa loo siman yahay min Somaliland, Khaatumo, Puntland, Galmudug, Hirshabeelle, Banaadir, Koonfur Galbeed iyo Jubbaland waa ku dhihiin caawa meesha.
Intaba waxaa weeye waxaa la rabaa inay ka furtaan axsaabtan xisbiga la yidhaahdo wadajirka iyo cadaaladda. Cadaaladda iyo wadajirka inta aan sheegayba waxaa la rabaa in laga furo. Midka diidahayo ma laga furo ay dhahayo waa la iska qabanayaa insha Allahu tacaala. Maxaa yeelay waxaa loo socdaa waxaa weeye dimuqraadiyad, waxaa loo socdaa waxaa weeye midnimo, waxaa loo socdaa waxaa weeye wadajir. Intaas hadday tahay dalkana la rabaa in laga qabta nimankii argagixisada ahaa sidii uu wasiirada iga horreeya sheegeen. Waxaa dal lagu difaaci karaa wadajir. Haddii siyaasadda caawa la mideeyey oo la leeyahay dhammaan maxaa la yidhaahdaa way iskugu yimaadeen intaasoo dowlad goboleed iyo intaasoo ma taqaannaa madax oo isu imaanayso, waa habeenka midnimadaan dhihi karnaa, waa habeenka wadajirkaan dhihi karnaa, waa habeenka cadaaladaan dhihi karnaa. Waxaan ku soo koobahayaa waqtiga ciriirigu ah. Soomaaliya ha guulaysato, Soomaaliya ha guulaysato, Soomaaliya ha guulaysato, cadaaladda ha guulaysato, cadaaladda ha guulaysato, wadajirka ha guulaysto, wadajirka ha guulaysto, xisbigana ha guulaysto. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Wasiirada iyo xubnaha kale ee xisbiga, dhammaantiin waa salaamantiin. Asalaamu calaykum. Caaway waa habeen weyn, dadka Soomaaliyeed iyo taariikhdiisana u weyn, isgoys weyn oo 34 sano shaqo soo socotay kala wareegeedii waye. Shaqadaas diyaar ma loo yahay? Xisbigu diyaar ma yahay? Caaway waxaa la daahfuraya oo madaxda qaranka iyo xubnaha xisbiga iyo madaxda dowlad goboleedyada ay daahfurayaan xisbigan weyn oo weyn. Hadda ka hor baa weyn oo weyn la sheegay, Ilaahay baa weyne, laakiin caaway xisbigii weynaayoo soo tukubayay muddada dheer caawuu jug soo yidhi. Xisbigan dad baa waxay yidhaahdeen maalmahan oo dhan ku jiray suuqa, xisbiga hanti wadaagga ayaa la maaca lagu dhawaaqayaa. Xisbiga hanti wadaaggu xisbi kale ma oggolayn marka koowaad. Annaguna waxaan leenahay nimanka saaxiibadeena, war kaalaya xisbi furta, kaalaya tartama. Ayagaa wada xisbiga hanti wadaagga. Marka kuwa xisbiga Al-Shabaab wadana waa jiraan oo xisbi oo dhanna aan oggolayn, ayaguna way jiraan. Xisbigan marka runtii waxaan u mahad celinaynaa dadkii soo diyaariyey. Aniga 2013kii baan xisbi samaynay, meel dhexe xisbiga UPD uga soo biiray. Haddana habeen dhoweeta waxaan goobjoog u ahaa ayadoo xisbiga UPD magaciisii la beddelayo oo loo beddelayo xisbiga cadaaladda iyo wadajirka. Magacyadu waa wasiilo weeye, hadaf maahan, laakiin mar walbaba axsaabtu way isku biirtaa, way isku timaadaa. Muddo 12 sana ayaan ku taamayey jeclaa dalkan inuu xisbi u tallaabo oo ka tallaabo musuq maasuqa, uu ka tallaabo is-addoonsiga. Afartii sanaba dadkeenna waa la geliirgareeyaa madaxdeenna. Ma ayaan dhexdaasaan sheegay, madaxda hortooda codka lagu tirinayo psychologiyan bay u xanuunsanayaan. Markii maalin kasta la yidhaha hebel hebel, waxa tuuq uu leeyahay markuu magac kala maqlo. Sanad walba niman xanuunsan baa noo yimaada, laakiin halkan shacabka Soomaaliyeed baa codaynaya, madaxweynaha iyo murashaxu waaba iska seexanayaaba. Wuxuu soo toosiyaa natiijadii oo lagu dhawaaqay ama uu helay ama uu heli waayey. Dad baa marka waxay rabaan in la isku celiyo meeshaas, in la isku celiyo dowlad goboleedyada. Dhibka lagu arkay nin galab yimid xafiis madaxweyne dowlad goboleed oo casho seegay oo yidhi berri subax ma soo geli karo haddaan caawa halkaan fadhin, oo 24 saac kursi ku fadhiya oo sugayay keliya inuu qaabilo madaxweyne dowlad goboleed. Maantay is-addoonsigaas waa dhammaaday. Marna oday dhaqan ayaa waxaa loo ahaa madiidin, Oo loo raadsan jiray marna madaxweyne dowlad goboleed iyo madaxweyne qaran iyo ra'iisul wasaaraha xafiisyadooda la isku diri jiray. Abyuus badan baa dhacay. Cidda rabtay inay u celiso halkaas dalka, cidda rabtay inay u lugu qabato, runtii kuwaas maxaan leenahay dadka caawa halkan fadhiya iyo dadka isdiiwaangeliyey ee 300,000 ku dhow gobolka Banaadir iska diiwaangeliyey, gobolladana diyaarka u ah, kuwa raba inay nagu hayaan meeshaas, maxaan leenahay? Maya oo xooggan baa la rabaa, maya oo xooggan. Maxaan leenahay? Maxaan leenahay? Dadkan waa diideen. Marka afar nin oo halkan joogta, sanad walba dowladda Carbeed saf ugu jira, xoogaa yaroo lacag oo sandureertaha ka soo qaata, yidhaahda dalkan halkaasaa lagu hayaa. Waxaan rabnaa 5 malyan, 6 malyan, 8 malyan, intay rabtaba ha noqoto, inay codeeyaan oo masiirka madaxda dalka ee ayagu go'aamiyaan, oo xildhibaanada qaranka ayagu go'aamiyaan, oo dowlad goboleedyada ayagu go'aamiyaan. Maalinkaasaan isla xisaabtanka dhabta uu imaanayaa, maalinkaasaana dalku guulaysanayaa. Guulaysta xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka. Guul, guul. Waxaa la rabaa axsaabta markaan naqaano aan ku jir jirnay, madaxdu markay timaado xamaasad baa jirta. Kollay sloganiskii weli lama abuurin, laakiin sloganis ay axsaabtu kala yeelan doonaan. Marka caawe waxaan ku sii joogaynaa cadaalad wada jir, cadaalad wada jir. Markii madaxweynuhu hadlo ama cid kala hadasho, cadaalad wada jir waaye. Waa mahadsantiin.
Xubnaha guud ee xilka ka haya xisbiga, dhammaan ka soo qaybgalayaasha xafladdan oo ka mid ah dhammaan xisbiga, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Salaanka bacdi, waa habeen qiimo leh, waa habeen shacabka Soomaaliyeed guud ahaan taariikh lama ilaabaana u ah. Sababtuna waxay tahay waa habeen xisbi weyn oo dalkan kaalin muhiima ka qaadan doono dimuquraadiyeyntiisa iyo kobaciisa guud ee dhaqaale, fikir iyo dhammaan wixii ummadi u baahneed ka soo qayb qaadanayo oo maaragta lagu dhawaaqaayo xisbigaas. Waa dadka Soomaaliyeed sidaad maaragta wasiirkii iga horreeyey hore u sheegay, mudday ku silcanaayeen in ay maaragta waayaan wax allaala wixii xuquuqa oo ay ku lahaayeen inay doortaan hoggaanadooda. Maalinba meel ayay soo martay, maalinba meel ayaa la soo seexday siduu Fiqi sheegay. Laakiin maanta waxaan rabnaa xisbiga ahdaaftiisa ugu muhiimsan ka mid ah in saddex qodob dalkaani xal loo helo. Saddexda qodobba waa saddex qodob oo addoonsi ah ugu jirna. Waa qodobka koowaad muxuu yahay? Qodobka koowaad waa amni. Ummadi inay amni hesho waxay u baahan tahay siyaasad loo dhan yahay, shacabku raalli ka wada yahay, madax ummaddu ay soo doorato u baahan yahay inay ka shaqayso. Waxaa in muddaa laidinku haayay amnigiina ma sugan kartiin, waxba ma qabsan kartiin. Taa marka sida keliya looga bixi karo waxay tahay inaan helno madax aan annaga doorannay, annagana aan la xisaabtamayn. Qodobka labaad oo xisbigan aan rajaynayno inuu ummadda ka saaro waa broblemka naga heesto arrimaha dhaqaalaha. Sidaad la socotiinba, ummadi haddaysan dhaqaalaheedu iyadu aysan ka shaqaynin inay hormarisana, waxaanan suuragal ahayn inay ka baxdo dulliga ay ku jirto. Maalin walba in aan wadano weel wax lanoogu ridaayo oo madaxba madaxda ka dambaysa shir dhaqaalo Soomaaliya loogu uruurinaayo, maaragtay dibadaha lagu qabto, waxa keliya looga bixi karo waxay tahay inaan helno madax xora oo shacabkeeda soo doorato. Qodobka saddexaad wuxuu yahay waa arrimaha siyaasadda. Qof qof ku qanacsan ma jiro, qof walba asaa wax isla rabo. Waxa looga gudbi karo in qof qof wax la raba laga gudbana waa in shacabku ay helaan madax iyadu ay doorteen, siyaasaddana iyaga lagu wareejiyo inay dadkooda doortaan. Qof walbana wuxuu ka qancayaa qofkii shacabka soo doorteen ayuu ka qancaya. Hadafka marka ugu muhiimsan ee xisbigan wuxuu yahay inuu dadkiisa iyo shacabkiisa ku qanciyo in Shacabka Soomaaliyeed loo celiyo talada, looguna celiyo inay doortaan madaxdooda laga soo bilaabo degmada ilaa madaxweynahooda inay iyaga doortaan. War Ilaahan idinku dhaariyee, ninka kule adiga waxa dooranin, ninka kule adigu madaxda adiga wax kuu qaban laheed adigu gacantaada ku xulanin, ma khayr iyo wanaag buu kula rabaa? Ninka kule xalana aan u laabano teendhadii oo maaragta kule orodoo gadaal aad ninkuu rabo qof soo dooranayo maamul goboleed ka soo raadso, ninka kule ma khayr buu kula damacsan yahay? War annaga waxaan rabnaa inaan shacabka addoon u noqonno, khaadimiin u noqonno, ma rabno shaksi inaan u noqonno. Hadafka aan xisbiyada loo furay oo loo shaqaynayo ugu muhiimsanna waxay tahay in shacabka Soomaaliyeed talada loo celiyo, iyagana wax laga doonto. Dad ayaa weli hami waxay ka qabaan in ay soo jujuubi doonto shacabkan Soomaaliyeed oo dhowr iyo labaatanka milyana loo afduubi doono, oo iyaga kadib intay xere isku xiraan danahooda inay ka shaqaystaan raba in loo afduubi doono dad rajo ka qabaan. Arrinkaas ma diidnay, ma diidnay. Ha guulaysto xisbigeennii cadaaladda iyo wadajirka. Aadaa u mahadsantihiin. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu.
Aad ayaan ugu faraxsanahay caawa inaan goobjoog u noqdo shirweyne urur siyaasadeed aada u weyn ee cadaaladda iyo wadajirka. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Runtii waa guul weyn oo la gaaray, ummadda Soomaaliyeed ay gaartay in caawa loo fadhiyo ummadda Soomaaliyeed dhinac waliba isaga timiday, ay urur ku midowday, lagu wada qancay. Runtii waxaan leeyahay waa guul weyn oo la gaaray, waana wax lagu faano. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed guud ahaan hambalyo, hambalyo. Runtii 30 iyo dhowr sano kadib in caawa iyo laysu yimaado intaan iyo in kaloo ka badan oo dalka afartiisa gaar jirto lagu qanciyo urur siyaasadeed oo aada u ballaadhan, runtii waa wax lagu faano. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Caawa aniga waxay ii tahay runtii mudnaan gaarhay ii leedahay. Muddo dheeraan siyaasadda ku soo jiray dalka Soomaaliyana, urur diimeedyadii ka soo jirana kaba mid noqon, urur gaara, urur siyaasadeed gaarana kaba mid noqon. Runtii caawa inaan ururkan ku biiro oon ka mid noqdo aad ayaan ugu faraxsanahay. Hambalyo, hambalyo ayaana leehay. Waa lahay saaxiibo siyaasadeed, laakiin ururan ka mid ahay oon ku qancay fikirka iyo talada socoto iyo geediga laga guuraayo ruum ee loo guuraayo ruum kaleentood inaan ku qanco. Runtii caawa aniga waxay ii tahay farxad gaar ayay ii tahay. Soomaalidu waxay tiraa fulay xantiis ma moogo. Madaxda dowlad goboleedyada waxay jecel yihiin in idinku dadka soo xula la yidhaahdo, in dad badan ay leeyihiin waa ognahay, laakiin caawa waxaan ku qanacnay qof kastoo muwaadin ah inay codkeeda dhiibato ee laga guuro tala qofka go'ayso ee mid ummadda Soomaaliyeed ay wada leedahay in loo guuro ayaan ku qanacnay. Waxaan leeyahay hambalyo. Isbeddel kasta ee dhaca dadku way ka baqaan. Haddii la guuraayo ruun laga guuraayo ruun kale loo guuraayo, xataa hadduu kan abaar yahay dadku way wahsanayaan, geedigu waa dhibaa. Waxaan leeyahay ruunkan ruunka loo socdaa ka aan naqahe, aan caraabino, aan geedi gelino, insha Allah meel naqahana la dega haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay hambalyo. Wax kastee cusubna ama geedi kastana culayskiisa uu leeyahay, ha loo dul qaato, ha lagu sabro. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay hambalyo urur siyaasadeedka cadaaladda iyo wadajirka, hambalyo ummadda Soomaaliyeed ee geedigan gashayna waxaan leeyahay guud ahaan hambalyo, hambalyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Caaway aad baan ugu faraxsanahay, sharaf weyn bayna noo tahay in aan u fadhinno madashan weyn ee lagu daahfuray urur siyaasadeedka cadaaladda iyo wadajirka oo ay qayb ka yihiin madaxdii qaranka, Haldoorkii Soomaaliyeed, bulshada lafdhabarteedii, dad badan oo waxgal ah, wax ku ool ah. Waxaan leeyahay waa ku faraxsanahay, Soomaalina waxay u tahay qaybaha soo socday mid ka mida oo waa cusub u baryey. Waxaan runtii lagu dhaqaaqay qayb ka mida muddadan dambe xisbiyadii ama ururadii siyaasadeed ee ka furmaya dalka mid ka mida. Halhayskii ururka gadaal u dhigi maayo, xisbi dhihi maayo, xisbiga waa gaari doonaahe urur weyn oo weyn oo Soomaali badan ay ku dhan tahay oo madaxdii ku dhan tahay badan baan leeyahay. Waa ku faraxsanahay inaan xubin ka ahay caaway oo aan xubin ka noqday urur siyaasadeedka Cadaaladda iyo Wadajirka. Madax cusub baan doorta caawayo, hadda kabacdi uu iiga madax ii yahayba saaxiibkay Cabdicasiis Lafta Gareen. Koox fiican baa haysata, aniga iyo Cali Guudlaawe iyo Firdhiye iyo waa kugu filana, wixii kugu soo inta kale waa soo kordhinaynaa oo maqanna waa keenaynaa haddii laa yidhaah. Intaas kadib madashan urur siyaasadeedka Cadaaladda iyo Wadajirka lagu furay waa mid ka mid ah hamigii iyo riyadii ummadda Soomaaliyeed ay muddo dheer ku taamaysay. Waxaan fadhinay muddo meel aan la garanayn maalinta aan ka kacayno iyo maalinta aan ka guurayno. Sidaan wada ognahay, samayntii jamhuuriyaddii saddexaad oo caawa laga joogo rubac qarni, waxaan ku meeraysanaynay hal meel oo aan dhanna looga socon ama aan ahayn xalkii iyo xaqii muwaadinka Soomaaliyeed uu lahaa aan qayb ka ahayn ayaan fadhinay. 30 sano oo ka sii horraysana doorasho looma dareerin. Halkaa meel la sii jooga maaha. Waxaan leenahay waa mid ka mida caaway qunfulkii ku jabnaa ama dusha ka saarnaa in uu muwaadinka Soomaaliyeed helo xuquuqdiisa asaasiga oo ay ka mid tahay in la doorto iyo in wax doorto. Intayadii waayihii dambe anugu aan qayb ka mid ahaa ee in yari go'aanka ama talada ay meel kula jirtay waa la soo arkay. Innagii haynay ama soo joognay baanan ku qanacsan in laga guuro halkaas. Haddii ay jiraan saaxiibbo kale oo weli xiiseynaya ama danaynayana, war waa isla ognahay, Soomaalina xabsi bay ku ahayd, annagana eed iyo waxay nagu ahayd colaad un baan ka kasba jirnaye. Geedigan cusub iyo meeshii lagu haminayey iyo himiladii shacabka Soomaaliyeed aan wax ka wada xaqiijinno oo markaa u wada guurnaan leeyahay saaxiibada kalena. Sidii hore loo sheegay, haddii annagu aan noqonnay gruub si weyn isugu leexday, haddee saaxiibada kalena waxaa u furan inay gruub gruub isugu leexdaan, iyaguna kuwo gruub culus noqdaan oo gruubkan ama ururadii hore u samaysamay ama ururka hadda caawa aan daha furnay mid ka sii muuqaal weyn ha samaysteen, halkaasna ha lagu baratamo iyadoo xalaal ah. Dhaliil la weyn mayee iyo wax tabasho iyo wax sheegasho la weyn mayee, hore aan u soconno, meeshii fadhi male joogisna male, aan isla ogeyne aan hore u soconno ayaan leenahay. Runtii waxaan wada ognahay inaan cawaaqibteeda naqaan ama aan naqaano meesha aan u soconno, midhaha ka soo baxaya. Midhaha ka soo baxaya waxa weeye inay bulsho weynta Soomaaliyeed hoggaankooda iyo madaxdooda matalaysa oo hoggaaminaysa ay doortaan, kuna kala doortaan sida hoggaankoodu yahay, waxqabadkoodu yahay, kartidoodu ay tahay, hufnaantoodu ay tahay. Maxaan haddii la yidhaahdo la kala dooran mayee, 329 baan meel ugu daynaynaa, aan meel loogu soo camcaminayaa. Waa midaan hore u sheegay, war annagaa soo aragnay halkaasi ma leh. Midka soo xulana waxaan dhibaato ahayn kuma qabo, midka la soo xulana ma haysto codkii iyo kalsoonidii ummaddiisa, dadkiisa ma haysto. Waan leeyahay walaalaha Soomaaliyeed meel ay joogaanba, walaalayaal, aan ka wada shaqayno oo isu kaashanno Inaan aadno doorasho xalaal ah, dadka iyagu codkooda la baxaan, go'aankoodana ku gaaraan, shafaafiye iyo caafimaadna leh. Halkaas aan ugu kaashanno. Anoo u mahad celinaya saaxiibbada beesha caalamka wada shaqaynta iyo garab istaagga ay Soomaaliya la soo garab istaageen. Haddana waxaan leeyahay meeshii ay ahayd dariiqii saxda ahaa.
Waxaan marka hore Ilaahay ka baryayaa kulankeenna inuu ka dhiga mid khayr leh, kala tegeenna kabacdina uuna xifdiyo. Mudane madaxweyne, mudane ra'iisul wasaare iyo dhammaan mudanayaasha kale ee halkan fadhiya, mar kale waxaan idin leeyahay soo dhowaada oo ku soo dhowaada caasimadda Muqdisho. Caawa sharaf ayay ii tahay aniga oo matalaya shacbiga caasimadda ku nool inaan goobjoog ka ahaado xafladdan heerkeeda sarreeya oo lagu daahfurayo xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka, oo marka la soo gaabiyo afka qalaad Englishka lagu sheega la yidhi JSP. Waa maxay magaceennu? Dhallinyarada ima maqlaan miyaa dambe? Xisbiga magaciisa waa maxay? Codkiina ma maqlo, ma gaajaa jirta? Caawa waxay ahayd waa habeen farxadeed. Mar haddii xisbiga magaciisa la sheego, kuraasta inaad ka kacdaan. Sidoo kale maanta waa maalin qalin aan ku qorayno bog cusub oo ka mid noqon doona taariikhdeenna siyaasadeed ee dalka. Waa maalin aan caadi ahayn, waa maalin rajo leh, taas oo ah mid lagu dhisayo hal abuur cusub iyo himilo qaran oo midaysan. Waa maalin aan ka guurnay siyaasad ku dhisan hayb oo aan u guurnay siyaasad ku dhisan afkaar iyo asxaab. Taasi waxay keenaysaa in fakarkaagu uu macno sameeyo, inaad hoggaanka iyo maamulka dalka ama aad toos uga qayb gasho ama aad fakar uga qayb gasho. Ilaahay ha u naxariistay Cabdulaahi Macalin Axmed Oodaana wuxuu yidhi: xigmadaha asaageen watee xoogga lagu yeeshay, rag allow maxaa naga xayiray, waa xujiye yaabo. Maanta ayaan dhab waddadii saxda ahayd cagta saaray, mar haddaan ka guurayno 4.5 iyo qaabkii aan halkan ku nimid oo aan u guurayno qaab aad uga duwan oo ay dunida ku caanamaashay, si fiicanna ugu nooshahay. Marka xigmadihii asaageen watay waa soo waaridnay, maanta halkan aan ku haysanaa. Waxaa halkan laga furay caawa xisbiga Cadaaladda iyo Wadajir. Xisbi ku dhisan maxay? Qabiil maya. Xisbi ku dhisan eex maya. Xisbi ku dhisan mabaadi. Mabda aad qabtid halkaa ku muuji. Murti iyo midnimo ayuu ku dhisan yahay. Maaha mid lagu raadinayo mansab, ee waa mimbar shacabka Soomaaliyeed codkooda lagu dhagaysan doono, lana fahmi doono baahidooda, lana maarayn doono mustaqbalkooda iyagoo raalli ka ah. Xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka marka muxuu u taagan yahay? Inta hadda aan aragnay, in cadaaladdu noqoto lafdhabarta nidaamka dowladnimo. Hadda qofkii shaqo yaqaana mararka qaar 4.5 baa kaa celinaya. Gobolka waan anigu hadda joogo, maya, kaama keeni kartid, kaa reer hebelaa iskale, kaa reer hebelaa ku fadhiya. Waa laga guurayaa. Goormaa laga guurayaa marka? Marka doorasho qof iyo cod aan la aado. Doorashada qof iyo coda, dhallinyarada faraha badan leh ee aqoonta leh waxay heli doonaan waxa ay mudan yihiin. Laba, in la helo hoggaan daacada. Hoggaan daacada maxaa lagu gartaa? Waxaa lagu gartaa rabitaanka ummadda cidda ay isugu tagto. Ummadda si kasta oo ay u kala duwan tahay xumaan kuma heshiiso. Marka hoggaan daacada lehna karti iyo garasho uu kaga jawaabo baahida shacabka. Saddex, in la abuuro bulsho isku duuban, nabad ah, horumarsan oo ku nool sinaan iyo xaqsoor. Afar, In dalka lagu hogaamiyo doorasho qof iyo cod ah si ay muwaadiniinta Soomaaliyeed u helaan xaqooda dastuuriga. Maxaase ka horreeya? Diiwaangelinta. Haddaadan isdiiwaangelin cod ma lihid. Ma aha dembi, laguma dulmiyin, waa lagu siiyey fursadda. Waxaa hadda socota diiwaangelintii gobolkan Banaadir. Marka waxaa laydinka rabaa qof walba oo isdiiwaangeli si aad waxaad rabtid u dooratid, waxa aad rabtidna aad u diidid. Mudanayaal iyo marweyne, madaxweyne iyo ra'iisul wasaare iyo dhammaan mudayaasha kale, waa inaan dhisnaa siyaasad shacbiga Soomaaliyeed dareemaan inay qayb ka yihiin. Waxaan ku soo gabagabaynayaa hadalkayga, dadka Soomaaliyeed waxay u baahi qabeen in ay doortaan madaxdooda. Ciddii maanta dib noo celinaysana ka yeeli mayno. Soo sax maaha? Ma ka yeelaynaa? Cidda noo diidan inaan isdooranno caqli jira miya? Waxaan rajaynayaa xisbigan inuu noqdo halkii ay ka bilaabatay, magaciisu halkuu ka bilowdo oo ah cadaalad iyo wadajir. Waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Markii aan halkaa fadhiyey ee uu Ashcari yidhi 2700 baa codeeyey, waa isweydiiyey 2700, laakiin markaan soo istaagay ee dadka meesha fadhiya aan arkay baan isay nambarku waa saxan yahay. Marka waa bogaadinayaa waana hambalyaynayaa ka soo qaybgalkan aad iyo aad u quruxda badan ee u ballaadhan ee lagu daahfuray shirweynihii xisbiga cadaaladda wadajirka. Ugu horrayn waxaan soo dhowaynayaa in waddankeennii uu gudagelayo hannaan doorasho oo dimuqraadi ah oo qof iyo cod ku salaysan. Aniga ka Cabdulqaadir ahaan sharaf bay ii tahay in aan la kowsado hannaankaa doorasho ee qof iyo cod ee qaranka Soomaaliya laga hirgelinayo. Sharaf gaara bay ii tahay sidoo kale inaan la kowsado yagleelidda iyo aasaasidda xisbigan ballaadhan ee cadaaladda iyo wadajirka. Waxaan ku faraxsanahay inaan goobjoog ka ahaado oo markhaati ka ahay ansixintii madaxdii ururka iyo dastuurkii iyo mabaadi'dii ururka lagu aasaasay. Xisbi siyaasadeed baynu maanta halkan ku aasaasnay oo dhidibada u taagnay. Xisbiga siyaasadeed waxa uu ka dhigan yahay isu tag bulsho ay kulmiyeen mabaadi' iyo afkaar sharciya oo ay ku hiigsanayaan hoggaaminta dalka sifo sharciya. Waxaan ku rajo weynahay mabaadi'da iyo afkaarta xisbigu uu ku aasaasan yahay hoggaaminta suuban ee madaxda xisbigeennu inay horseedi doonaan himilo wanaagsan oo ka hana qaada dhammaan geyga Soomaaliyeedba. Xisbiga cadaaladda iyo wadajirka waxaan hadalkayga ku soo koobayaa laba qodob. Cadaaladdana waa faallaynayaa, wadajirkana kelmad baan ka odhanaya haddii Ilaahay ka dhigo. Rag cadaalad waayaa baa la yidhi sidii cawsha kale yaac. Isku haynta bulsho kasta waxaa saldhig u ah cadaalad. Haddii bulshadu ay cadaalad weydo, waxaa wiiqmaya ama meesha ka baxaya midnimadooda iyo wadajirkooda iyo qarannimadooda. Waxaan rajaynayaa xisbigan cadaaladdu inuu xoogga saari doono ama ay noqon doonto cadaaladdu mabda'a asaasiga ah ee muwaadinka Soomaaliyeed uu ku soo hiigsado ama uu ku soo beegsado ururkan caawa aynu yegleelayno. Wadajirkaasi aniga wuxuu ii yahay wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Cidda wada jiraysaayi ma aha xubnaha xisbiga iyo madaxdiisa. Cidda wada jiraysa ee magacooda meesha lagu muujiyey waa dhammaan bulshada Soomaaliyeed oo mid ah. Kelmaddaa waxaan u dhadhansanayaa anigu. Waxaan isu arkaa inaan ahay astaan u taagan wadajirka iyo midnimada dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Sharaf gaaray ii tahay in xisbi astaamihiisa ay ka mid tahay wadajirka ummadda Soomaaliyeed aan qayb ka noqdo aasaaskiisa iyo xubinnimadiisaba. Mudane madaxweyne, mudanayaal iyo marwooyin, waxaan rajaynayaa in aynu cagta saaray dariiq cad oo inoo soo jiidi karaya xasillooni siyaasadeed, mid amni, horumar dhaqaale iyo wadajir ummadeed.
Aad baad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Sharafay ii tahay inaan caawa aan joogo shirweynihii xisbiga ururka cadaaladda iyo wadajirka. Waxaa kaloo sharaf ii ah caawa inaan qayb ka ahay hoggaanka sare ee ururka, iina bilaabatay himiladii iyo mabaadi'dii saddexdii sane ee uu Madaxweyne Xasan Sheekh madaxweynaha ahaa aan ka wada shaqaynaynay, oo ahayd dalka in la gaarsiiyo dimuqraadiyad, horumar, midnimo iyo wadajir, iyo sidii lagu heli lahaa doorasho dadka Soomaaliyeed oo dhan ay codeeyaan oo doorasho qof iyo cod ah la helo. Sharaf iyo karaamay ii tahay. Runtii caaway aniga ii bilaabatay oo markii iigu horreysay 149 baa i dooratay, laakiin caawa waxaa Ilaahay mahaddiisa ah 2700 soomahin tirada la sheegaayo. Horta ninka ugu dadkii ugu horreeyey oo qof iyo cod lagu doortay baana, oo weliba dad Soomaaliyeed oo xisbi ku jiro oo 1% ama 10 aan ka aqaano ay i doorteen. Sharaf iyo karaamo kale ii tahay. Cid kasta oo i dooratayna aad iyo aad ay ugu mahadsan yihiin. Midnimada iyo cadaaladda iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed yayna hormuud u tahay insha Allah. Intaas kadib markaan u mahad celiyo ergada iyo shirweynaha, runtii waxaan soo wadnay taariikh fiican iyo himilo fiican oo ujeedka ay ahayd inaan dalka meeshuu hadda joogo ma xumo, meel fiican weeye, inaan meel kale oo ka sii fiican aan gaarsiinno mabaadi'da ah yaan qayb ka ahaa, hormuudna ka ahaa. Aniga shakhsiyan ma aaminsani mana qabo si looga guuro wixii hore la soo maray. Dadka cayinaaya ma ihi, inay xumaayeenna ma ihi. Waxay sheegaysaa wanaaggii iyo xalaalnimadii aan soo samaynay. Marka qof bini aadan oo iscaayaaya ma ahan ma nihine, wax badan oo qurux badan aan soo marnay, maantana meeshaanaan ku soo gaarnay. Ujeedka annaga waa inaan horay usii soconno oo wax ka sii qurxan aan samayno, hal meelle aan la joogin. Faraska waxa jeedalka loogu dhufto waa inuu xoog u socdo. Marka 20 sano, 22 sano yaan doorasho dadban ku jirnay, aaday u qurux badnayd, dowladnimadaanadaa ku soo noqotay, waa ku caana maalnay. Madaxda hadda joogtay dhashay, madaxdii ka horreysay dhashay, dowladda qor isku dhiibkeeday dhashay. Laakiin inaan iska taagnaana ma aha, waa inaan sii gudbinno, dadka Soomaaliyeed jaanis siino, nidaamkii dawliga ahaa iyo dimuqraadiyaddii soo celinno, doorashooyinkii rasmiga ahaa gaarno. Dowladnimadaa waxay tahay qofbo meel buu geeyaa, meeshaasuu yuu qori isku dhiibkii la sheegaayo ah. Marka sharafay ii tahay ayadana maanta anoo shalay qayb ka ahaa doorashooyinkii dadbanaa, maantana inaan ka mid noqdo doorashooyinkii qof iyo codka ahaa. Sida uu sheegay saaxiibkay Guudlaawe, aniga isagaa isku mid ahoo aniga waxaan dheera weligay urur siyaasadeed mid baan soo maray, waana fiicnaa oo waa lagu faa'iidayoo waxaa la yidhaahaa aaraare urur kale ma gelin. Weliba aad baan ugu faraxsanahay inaan ka mid ahaa oo aan haddana noolahay oon joogo. Ururka labaadoon gala kan waaye, kan kaas wuxuu ahaa mid sharaf iyo karaamo keenay, kanna waxaan rajaynayaa mid Soomaaliya horumar gaarsiiya inuu noqdo hadduu Ilaahay yidhaaho. Haddii Soomaali haddii nin hadda ka hor aan qaraabo ahayn yaa waxaa la yidhi niman afar nin ah oo qaraabo ahaabaa waxaa la yidhi afar hebel, afartaas nin waa isku darsameen, dadkana marka waa 8 qof waaye. Marka wuxuu yidhi maxaa laga rabaa hadday isku darsameen afartoodii, afarta kalena maa lagu daro. Soomaali qaybo badanay leedahay, mas'uuliyiin badan bay leedahay, siyaasiyiin badanay leedahay. Mabda'aan aan u gudubnay nin kastoo muwaadin ahoo Soomaali ah wuxuu xaq u leeyahay inuu urur samaysto, wuxuu xaq u leeyahay inuu urur siyaasadeed samaysto, wuxuu xaq u leeyahay inuu bulshada dhex galo, Wuxuu xaq u leeyahay ajandihiisa iyo siyaasaddiisa inuu soo gudbiyo oo uu sheego. Cid maanta Soomaali ah oo ururadooda iyo siyaasaddooda lagu carqaladaynayo ama lagu caqabadaynayo ma jirto. Isku tagga iyo ummaddan Soomaaliyeed oo ururkan Soomaaliyeed oo dhan yahay ay ku midoobeenna wax weyn waaye. Soomaalida inta kalena labada urur oo kale ha ku midoobeen. Aan u guurno geedi caano leh. Mar labaad iyo mar saddexaad aad iyo aada u mahadsantihiin madaxda sharafta leh. Si gooni ah aniga saaxiibadayda waa ka duwanahay, waa la i doortay, dadka i doortayoo waa mahadsantihiin. Berritana inay i doorataan aan sii rajaynayaa, doorashada inay sii socoto. Aad iyo aada u mahadsantihiin.
Dee qolooyinkaygii reer waqooyi waxaan islahay keligaa baa ka jooge, aniga warkaygii mala abtigay baaba ii yidhi hogaamiye Firdhiye ayaaba noo hadli karayey. Marka aan kaftan ku bilaabee, horta xisbigan barakadiisa iyo cadaaladdiisa iyo wadajirkiisa waxaa idiin caddaynaya in dadkii gobollada kala samaystay xilliyada kala duwan iyo maamullada ee mararka qaar ismaan dhaafay ay maanta halkan wada hadhsanayaan oo ay calanka Soomaaliyeed iyo xisbinimo wada hadhsanayaan. Waxay tilmaan cad u tahay xisbigu inuu noqon karo aalad ummadda loogu sameeyo yoolal ka waaweyn kuwa laga yaabo in heerar hoose lagu maaraynayo. Waxaan rabaa maanta inaan qiro inay sharaf weyn ii tahay oo cizi iyo karaamo ii tahay in xisbi ay isugu yimaadeen dadka Soomaaliyeed oo ka soo kala jeeda geyiga Soomaaliyeed oo dhan ilaa iyo Kuudhaa iyo Kismaayo cidhifyadeeda ilaa iyo Saylac, dad ka soo jeeda oo Soomaaliyeed oo magaalo madaxda dalka maanta ku samaysanaya xisbi. Sharaf weyn ayay ii tahay inaan qayb ka ahaado, hoggaankeedana qayb ka ahaado oo la i doorto. Waa siduu Cabdicasiis yiri, annaga 50 100 qof baanu dooran jiray. Sharaf weyn bay ii tahay, dhowr sababoodba way igu tahay. Waxaan xasuustaa 15 sanno ka hor aniga oo daraasaynaya war Soomaaliya daawadeedu maxay tahay baa waxaan researchka ku sameeyey in xisbiyada badani ay daawo u tahay. Markaa qolyo aanu ehelna ahayn iyo asxaabtii, war waxaan jin eed akhridood qorto xaggeed la tegaysaa bay yidhaahdaan. Horta xaggii lala tegi lahaa maanta la helay oo xisbigaa weyn ayaa halkan ka dhashay. 1943dii markii dhallinyaro kooban oo Soomaaliyeed ay isu tageen, koonfurba ha u badnaadaane, 83 sanno ka hor waxay sameeyeen xisbigii SYL. Midhihiisii iyo dheeftiisii iyo wixii uu gafayna waynu aragnaa oo dalkaasaynu ka dhaxalnay. Waxaan maqlayey ragyow odayaal ahoole war nimanku sidii Odowaa sheegay makii kacankay soo wadaan. Horta nimanka 1970meeyadii kulmay ee xisbigaa samaystay rag xilligoodii jooga bay ahaayeen, adduun kala qaybsanoo afkaaraha lagu kala qaybsanan yahay mid bay cugteen, tiina midhaheedii iyo madhaxdeedii baynu la noolnahay oo xilligaa waa la soo dhaafay. 20 sanno oo 90kii u dambaysana dadku sibay isaga tobaneeyo sanno way iska noolaayeen. Dhowr 25kii sanne u dambaysana waxaynu ku soo caanamaalnay hannaanka 4.5 iyo federaalku inagu soo kordhay, waa 25 sanno. Dee muddo marka la joogaba in la hayaamo waa lagu khasban yahay oo la guuro. Marka waxaan aada ugu faraxsanahay anigu mar haddaan ka soo jeedo waqooyigii Soomaaliya ama Somaliland oo xisbiyada ku suntanaa iyo dimuqraadiyadda in halkanna ay ka hana qaaday, weliba madalo badanna aan ka sheegay koonfur bay u fududahay in hanaanka xisbiyada badan ay hore u socdaan. Diversity-ga iyo taariikhaha iyo duruufaha ayaa dadka u saamaxa inay wax isku darsadaan. Waxaan aada ugu rajo weynahay maalintan taariikhiga maanta aynu joogno Inay saamayn durugsan ku yeelan doonto dalkan Soomaaliyeed. Waxaan ku soo gunaanadaya, adduunka aynu ku noolnahay ninkii aan dal lahayn oo baasaboor lahayn oo aan address lahayn dhibaatuu kala kulmaya. Waa adduun ku jaan go'an statehood wax la yidhaahdo. Marka ma odhan kartid adduunka ayaan qayb ka ahaanaya, qaranna ahaan maayo. Mushkilado badan baa ka hor imanaya. Haddii aad tidhaahdo dal baan ahaanaya, xisbina samaysan maayo, dowladnimadaada iyo qarannimadaada nusqaan baa ku jiraysa. Waxaan rabaa maanta markaa inaan ku soo gunaanado, libin weyn bay dadka Soomaaliyeed u tahay. Waxaan ku darayaa qodob: madaxweynaha Mudane Xasan Sheekh Maxamuud 2015-kii baanu isbarannay iyo wasiir Odawaa oo arrimaha gudaha markaa ka shaqeeya. Xisbi doorashada ha lagu galo buu madaxweynuhu berigaana yidhi. Anigu waxaan is idhi, war armaaba xisbi hadda aanu dhadhoweyn. Consistency-ga uu madaxweynuhu u muujiyey commitmentka dimuqraadiyadda iyo xisbiyada, anigu 10 sanaan makhraati ka ahay. Waa jiraan rag iga horreeya oo malaha iyana taariikhtaa ka durugsan sheegi kara. Waxaan ku soo gunaanadayaa, haddii aanu nahay midnibadoonka ama annagoo hore u sii joognay aanu ahaano, ama abtigay guddoomiye Firdhiye iyo raggiisu hadda soo iyana yimi aanu ahaane, in xisbiya la helaa waxay soo dhoweynaysaa midnimo in la helo, waayo xisbiba afkaar qaran difaaci kara, horumarsiin kara. Laakiin dowlad lagu leeyahay habeenka doorashada ayaa dadku isu tegtegayaan oo nin aan laba garanayn baa madaxweyne noqon kara, midnimona lagama sugi karo, talo quman iyo horumarna ma fulin karo. Waa inuu bey siyaasiya leeyahay. Afkaarta iyo hannaanka iyo himilada madaxda iga sarraysaan u daynayaa. Sharaf bay ii tahay inaan xisbigan hoggaankiisana qayb ka ahaado, ummadda Soomaaliyeedna u adeego. Markan anigoo xisbiyahana oo aan ku iman hannaan beelaysan, aad baan u salaamayaa goloweynaha.
Waxaan u hambalyeynayaa madaxdii la doortay oo ugu horeeyo guddoomiyaha ururka, waxaanan u rajaynayaa ururka guul insha Allah. Soomaaliya waxay soo maqaaday si ay dowlad u hesho geedi dheer, marxalado kala duwan ayay soo martay. Marxaladdii xorriyadda, xorriyadoonka oo ahayd marxalad aada u dheer oo aan ka bilaaban SYL iyo ururadii siyaasadda, laakiin soo martay marxalad aada u dheer oo ay ka mid tahay halgan dheer oo aada ogtihiin qaarkood kuwii 20-ka sano jirsaday ee uu hogaaminayay Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, ku soo xidhantay dhallinyaradeenii SYL soo socotay. Xorriyaddaas dadka Soomaaliyeed ay raadinayeen kuma goglanayn jidkaas dhibka badan caleemo qoyan iyo ubaxyo ma oolin, ee waxay soo mareen marxalado iyo jidad aada iyo aada u dhib badan. Waxay usoo hureen mood iyo nool, naf iyo maal. Markii la soo gaadhay xilliyadii dambe, dowladnimada waxay ka soo unkantay xilligii wasaayada ama xukun gaadhsiinta ayay inoo soo bilaabantay. Waxaa inoogu xigay xilligii dowladdii madaniga ahayd, waxaa inoogu xigay xukunkii askarta, waxaa inoogu xigay xilligii qaranjabka iyo dagaalka sokeeye iyo burburkii. Kadibna waxaynu soo gaadhnay xilligii yabyabka iyo dib u aloosidii Jamhuuriyadda saddexaad ee Soomaaliya. Su-aashu waxay tahay, geedigaas dheer ay dadku u soo qaadeen xorriyadda iyo dowladnimada ummadda Soomaaliyeed, ma heleen himilooyinkii ay raadinayeen iyo riyooyinkii ay riyoonayeen, ku riyoonayeen, iyo rajooyinkii ay lahaayeen ay dowladnimada ka doonayeen, ay waxaasoo culaysa u soo mareen, ma heleen? Su-aashaas waxay tahay, sida ay ila tahay, 65 sano kadib inaynu maanta isweydiinnaay waa aad bay u dambaysaa, waa xilli dambe, laakiin haddana waxay la tahay inay lagama maarmaan tahay.
Dadkeennu waxay rabeen wixii la odhan jiray Soomaali weyn, Great Somalia. Waa markay midnimada timaaddo ummadeed, waxay doonayeen dadkeennu inay ku noolaadaan at least waxa basicska ee ugu yar ee dowlad laga rabo muwaadinkeeda inay siiso, oo Ilaahayna uu ku tilmaamay aladii acamahum min juuc wa aamanahum min khawf. Dowladii waa inay qofka Soomaaliga wuxuu rajaynayey ugu yaraan in uu helo amni uu isku hadlayn karo meel walba oo dhulkiisa ka mid ah iyo dalkiisa, maalkiisa, cirdigiisa, naftiisa, caqligiisa iyo intii Ilaahay uu yidhi ha loo xifdiyo qofka muslimka ah inay u xifdisan tahay oo amni helo ayuu qofka Soomaaligii dowladdiisa ka naawilayay. Waxaa kaloo uu ka naawilayey in uu ku noolaado si sharaf leh. Maxay tahay macnaheedu si sharaf leh? Waa inuu helaa caafimaadkii aasaasiga ahaa, waxbarashadii aasaasiga ahayd, shaqadii iyo noloshii aasaasiga ahayd. Dignitigu meeshuu ka imaanayo waa middaas. Qofka Soomaaliga ahi taas ayuu ugu yarayd waxa uu ka naawilayey dowladnimadiisii ilaa xilligii dowladnimadu dhalatay ilaa maanta oo la soo gaadho. Su-aashu waxay tahay, qofka Soomaaliga ahi ee sidii saaxiibkay Saalax uu sheegay ku nool Zaylac iyo ka Kemboni ku nool, dadka Soomaaliyeed intaas ma heleen muddadaas intaa la eg dowladnimadoodii ma ka heleen? Waa su'aal. Su-aashu waxay tahay, wiilka halkan waxaa fadhiya shirweynaha 2700 lagu sheegay, 80% dadka fadhiyaay waa dhallinyaro, ama gabdhaha ha ahaadaan ama wiilal ha ahaadaan. Su-aashu waxay tahay oo caawa ina hor taalla, mudan madaxweyne, saaxiibbaday, waxaa weeye wiilka Soomaaliyeed ee dhallinyarada ah iyo gabadhaa Soomaaliyeed ee dhallinyarada ah, bal ha la weydiiyo 65 sano kadib ma ku faraxsan yihiin in ay ku noolaadaan oy joogaan dhulkooda hooyo, mise waxay u diyaarsan yihiin inay tahriibaan? Waxaan u baahan nahay 65 sano kadib sida aada muuqato dhallinyaradeennu waxay isugu jiraan kuwo tahriibay oo waddanka ka tegey, deedna badaha ama ku dhintay ama Ilaahay ka samata bixiyey, iyo kuwo u heensaysan hadda u diyaarsan inay ka daba tahriibaan. Maxay ku naceen dalkooda? Maxaa keenay niyad jabka? Marka niyad jabka maxaa keenay? Waxaa keenay sidaan sheegnay oo niyad jabta keenay waa rajaxumada ka muuqata amni darrada oo la dadka hadda malaha aniga dee waxoogaaba iga yar amni darraday ku dhasheen ay ku joogaan ilaa iyo hadda. Marka amni ma haystaan, shaqo ma haystaan, midnimo ma haystaan, oo saaxiibbaday dowlad goboleedyaduna ha iska raalli ahaadaane calankii buluug ahaa 100 calan baan ka garab samaysannay. Marka midnimo ay ku raaxaystaan oo soomaalinimo iyo qabkii soomaalinimo iyo intimaagii Soomaaliga ahaa uu qaybsamay. Haddii siyaasad loo yimaadana, inkastoo Cabdicasiis uu sheegay in ay wax unahayd, laakiin haddana dee waxbay ka fiicnayde, laakiin haddana nidaamka cajuuska ah ee dhibka badan ee 4.5 ayaa cuqubo ku ah oo hor yaalla meel kasta. Markay institutionka fiiriyaan oo uu wiilka ama gabadha jaamacadda ka soo baxay uu arko miday qaraabo yihiin oo ku jira, candhuuftiisu gadaal u liqeeya, wuxuu dhihi kubaa iiga horreeyey, waan iskaga tegaya. Niyad jabka waxaasaa keenay. Xalku muxuu yahay? Xalku wuxuu yahay waa in la jeexo jid cusub, dariiq cusub oo looga baxo dhibaatooyinkaas aan soo sheegnay. Waa in dhallinyarada Soomaaliyeed loo oggolaado inay biyaha sacabadooda kaga dhergaan.
Waa in loo oggolaado xuquuqdooda dastuuriga ah, waa inay ayagu madax noqdaan ama ay madaxdooda sameeyaan. Mustaqbalka ayaga ayaa iska leh. Waa in dalka cadowga laga xoreeyo. Dhallinyaradeenana mar kale aan ku celinayaayo, xuquuqdooda hadday gabdho yihiin iyo hadday wiilal yihiinba waa in xuquuqdooda loo oggolaada. Waxaa ayaan darraa sideedaba waxa fiican, waxa wanaagsan waxaa loo baahan yahay in la isku taageero, waxa xunna waxaa loo baahan yahay in la iska celiyo. Haddii qofku uu wax fiican keeno, waxaa laga filayaa shucuubta iyo madaxda caafimaadka qabta ee saxsan inay waxaas u sacbiyaan, soo dhoweeyaan. War qofka siyaasiga ah maanta ee diidan ee hortaagan, war dhallinyarada gabdhaha iyo wiilashaba leh ee Soomaaliyeed ee mujtamaca Soomaaliyeed 70% gaadhaya haddayna ka badnayn, u oggolow xuquuqdooda iyo inay design gareeyaan siyaasadda dalka, ayagu ay qaabeeyaan. Qofka diidan, qofkaasi anugu meeluu u socdo ma garanayo. Waxaan u baahannahay marka si midaysan inaan u dhahno qofkaasoo nadaa. Waa inaan ka baxnaa 4.5. Waa in la helaa nidaam ama xukun diinteenna iyo dhaqankeenna iyo dowladnimada casriga ah wada socodsiinaya, is-oggolaysiinaya, islana jaanqaadsiinaya. Waa inaan helnaa intuba intaa aan soo sheegay, 4.5 koo laga guuray oon caawa meeshan aynu kaga guurnayba oo aynu halkan kaga tagnay, iyo intaan sheegayay shaqadii oo la helo, caafimaadkii oo la helo, waxbarashadii oo la helo, qofkii oo waddankiisa ku faana oo aan ka tegin dhallinyaradaha oo waddankiisa jeclaada, waxay ku xardhan yihiin aragtida madaxweynaha ee 2060 la yidhaahdo ayay ku xardhan yihiin. Xisbigani caawa wuxuu u dhashay ama ururkani wuxuu caawa u dhashay inuu u guuro xisbi deliver gareeya oo bulshada ku hogaamiya, gaadhsiiya aragtidaas madaxweynaha ee 2060 ee dalka aan rajaynayno at least inay gaadhsiiso aladii acamahum min juuc wa aamanahum min khawf. Iyo waxaa daba socota tubta qorshaha isbeddelka qaranka oo asagana ay xukuumaddu samaysay, kuwaas taas oo aan rajaynayno in ay si qaabaysan, practical garaysan, inay u fasirayso, u dhex sindejinayso visionkaas weyn ee madaxweyne la yimid. Waxaan leeyahay marka waxaa la joogaa xilligii ay dadka Soomaaliyeed ka guuri lahaayeen qabiilka oo u guuri lahaayeen mabda'a sida la sheegay, xilligii aan ka guuri lahayn fawdada oon qorshe iyo tub cad iyo road map socda oo la yaqaano aan u guuri lahayn ayaa la soo gaadhay. Xilligii dowladnimada saxdaa la soo gaadhay, xilligii midnimadaa la soo gaadhay. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan aniguna ka mid ahay ururkan ee cadaaladda iyo wadajirka oo runtii tilmaamaya sida la sheegay wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Ereyga cadaaladdana uu yahay erey aad iyo aad u weyn. Saaxiibbadeen oo naga ra'yi duwan waan soo dhowaynaynaa inay xataa ururkan ku soo biiraan. Hadday samaysan waayaan urur kale, waxaan ku soo dhowaynaynaa inay ururkan ku soo biiraan, weliba madax baan ka dhigaynaa. Ha soo dhowaadeen. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Hebelaa shaatigiisa tolanaya iyo koox hebelaa xagga ka dhacday iyo kanaa inta ka booday iyo waxaasi waa soo aragnay. Sanad doorasho ay dhacdo oo aan erayadaa la isticmaalin yaa sheegi kara? Annaguba Allah ka dhigay aan soo isticmaalnay. Maanta aan ka soconno, maalin un baan ka socon lahayn. Maalintii aan ka socon lahayn waa maanta. Soomaanaan degdegin, waa soo daahnay, aan ka soconnaan dhihi lahay. Haddaba walaalayaal, xisbiga cadaaladda iyo wadajirka Aad iyo aad aa umahadsantihin. Haddaba walaalayaal, xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka waxa uu u taagan yahay: kow, in dalku uu u gudbo doorasho qof iyo cod ah, si codka muwaadin kastaahi uu u yeesho miisaan siyaasadeed oo macno leh. Labo, xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirku wuxuu u taagan yahay dhammaystirka dastuurka ku-meelgaarka ah si dalku u yeesho hannaan sharciyeed iyo maamul sal sharci ku fadhiya. Dalkan inuu yeesho dastuurka ka mas'uula, inaan dastuurka dhammaystirno oon hagaajino. Waa xisbigaani wuu ka shaqaynayaa. Axsaabta faraha badana dalka jirto dhan uu mid ka yahay, laakiin isagu waa aaminaad uu aaminsan yahay anuu ka shaqayn doono haddii aan la yidhaha. Saddex, maamul u dhow shacabka iyo awoodsiinta bulshada si horumar loo gaarsiiyo deegaan kasta. Haddii maamulkii iyo maxaanku raha taladii ay ka fog tahay dadka, oo qof matalaya oo dadka uu matalaa tuulo hebel dadka degan yaa hebelaa matalo oo Xamar jooga keliya ay noqoto, dadkaasi ra'yigoodiina waa maqan yahay, rabitaankoodii oo la dhegaystaan waa maqan yahay. Laakiin marka midka deegaanka la jooga ee tuulo degmada la jooga ay doorteen oo ay codkooda siiyeen, wiilka hebel hebel la yidhaahdo ama gabadha heblaayo hebel la yidhaahdo codkooda ay siiyeen, ee subax walba uu ka soo horbaxayo ee uu la joogo, oo hadday aabaar tahay hadday aaran tahayba uu la joogo, dadkaasi talada iyo siyaasadda waa u dhowdahay, fikirkooda iyo rabitaankooda meeshii lagu dhegaysan lahaa laga maqli lahaa waa u dhowdahay. Marka midda deegaanka degmada laga tago ee dhulweynaha uu degmadaasi ay ka tirsan tahay la tagana, mid kale oo ayadana meesha laga doortay ayaa jooga, maxaanku rahdaye, dowlad goboleedkii, baarlamaankii dowlad goboleedku ku matalaa uu joogaa. Dowlad goboleedkii wixii ninkii hogaami lahayna ayagaa doorteen. Intaasi marka madaxweynihii dowlad goboleedka oo baarlamaankii dowlad goboleedka lasoo doortay ay ag fadhiyaan, oo baarlamaankii uu gadaal usii fiirinayo degaankii laga soo doortay iyo maxaanku rahdaa maamulkii deegaanka ee muxuu ahay meeshii jooga uu fiirinayo, oo berrina uu u noqonayo uu rabo inuu cod ka soo helo, qofkaasi khiyaar ma laha, choice ma laha. Wuxuu ku khasban yahaa dadka inuu wax u qabto, dadka inuu dhegaysto, dadka inuu danahooda ka shaqeeyo ayaa ah. Ninkii iska laalaabto boorsadiisu aniga bas waa iska tegayaa yidhaahe, waa halkiisi. Laakiin kii kale oo siyaasadda inuu kusii jiro rajo ka qaba waa inuu dadka dhegaystaa. Xisbiyada, nidaamka xisbiyada badanna wuxuu ka shaqaynayaa sidii dadka loo dhegaysan lahaa oo loogu dhowaa lahaa oo dhawaaqooda loo maqli lahaa. Qodobka afaraad, xisbiga JSP wuxuu u taagan yahay dib u heshiisiin qaran iyo dhisidda dowladnimo ku salaysan wadajir iyo muwaadinnimo midaysan. Muwaadinku waa inuu midaysan yahay. Muxuu ka midaysan yahay? Qaanuunka hortiisuu ku midaysan yahay, dastuurka hortiisuu ku midaysan yahay. Waa dheer yahay, waa gaaban yahay, waa cas yahay, lo dhaqato waa geel dhaqato waa beeraley waaye, maya kalluumaysato waaye, farqi looguma samayn karo. Muwaadin Soomaaliyeed waaye. Dalka dacaladiisa Lowicadde iyo maxaanku ihahdaa iyo Raas Kambooni iyo Raas Casayr inta udhexaysa hadduu ku nool yahay, waa muwaadin Soomaaliyeed. Qaanuunka hortiisa, dastuurka, dowladnimada intaba waa loo siman yahay oo laguma kala fadli iyo kalaamo badan. Qodobka shanaad, hoggaan loo siman yahay oo dhallinyarada iyo haweenku ay udubdhaxaad u yihiin. Dhallinyaroy, shalay haddii lagu dhihi jiray adiga waa dhallinyar tahay weli talada weli ma gaarino u kaadi lagu dhihi jiray. Gabadha Soomaaliyeedey haddii shalay lagu dhihi jiray adigu gabaraa tahay bal xisho oo maxaanku ihahdaa gadaal fadhiiso, waayahaasi waa soo dhammaaday. Talada dhallinyaray ka go'daa, talada gabadha Soomaaliyeeday ka go'daa. Dadka inta ugu badanaa ah dhallinyaro iyo weliba gabdho ayagay talada ka go'daa. Xisbiganna in uu aad iyo aad u soo dhoweeyo oo dhiiri geliyo inay codkooda bannaanka la yimaadaan, Dhallinyarada iyo haweenka si gaar ah, iyo inkastoo bulshada oo dhanba xisbigu uu xisbigoodii yahay, haddana codaa la rabaa, soo maaha? Codkana xaggee jiraa? Haddee siyaasadda hal mid xikmad caadi aan ku celceliye mar walba, siyaasaddu tiro badnaan ma aha. Dhalinyaro annaga dadkaan ugu tiro badan nahaye, mar walba waa waxaysannahaye, maya. Siyaasaddu waa abaabulnaan. Inta yar ee abaabulan, inta yar ee abaabulan ayaa mar walba guushu raacdaa. Inta badan ee aan abaabulnayn xigmad weyn kuma salaysna. In la abaabulnaadana waa in isku wax la rumaysan yahay. Haddaa tabeello cagaaran aan xagga la istaago, mid kalena tabeello gaduudan xagga uu la istaago, ma midaysnin. Intii isku tabeello wadato, isku midab wadato, isku ra'yi wadato, intaasaa midaysan. Wardooda oo isdhegaysta oo maxaanku idhahdaye xaqaa'iq soo bandhiga, kadibna israaca oo hal meel u wada jeesta dhammaantiin haddii Alla yidhaah. Lix, waxaan leeyahay JSP waxay u taagan tahay kobcinta dhaqaalaha, amniga iyo abuurista shaqooyin, iyadoo la maalgelinayo beeraha, kalluumaysiga, tamarta iyo ganacsiga yaryar. Dalkan waxaa loo doortay xukuumadda dan qaran ee maanta joogtahay ee horseed ka ahayd in dhaqaalaha modelka dhaqaale aan qaadanayno uu ahaadaa model dhaqaale ay hogaaminayaan oo ay horkacayaan privateka, dowladduna ay ku mashquulsho adeegga. See tacliin loo helaa, see caafimaad loo helaa, see dadka biyo u helaan, see maxaan ku dhaha amni loo helaa. Dowladdu dhinacaasay jirtaa. Warshadaha, wax soo saarka, wax dhoofinta, maxaan ku dhahdaye shirkadaha waaweyn aasaasistooda, maalgelin dibadda ah soo jiidashadeeda dhammaan privateka laga rabaa. Marka maadaama hadda aan annagu aan yabyabnahay oon soo unkamayno, waxaa dowladdu diiradda saaraysaa oo ay u xoojisay maalan bangiga horumarinta oo kale, waxa weeye in ganacsatada yaryarka ah, ama beeraley ha ahaato ama kalluumaysato ha ahaato ama adeeg bulsho kale ha hayaane, in maxaanku idhahdaye la dhiirigeliyo oo maxaanku idhahdaye xoogga la saaro. Xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka waa xisbi ay u dhan yihiin kuwa rumaysan in Soomaaliya si ka wanaagsan sida hadda ay tahay loo maamuli karo. Ogow, xisbigan inaad xubin ka noqotahay waxaa kow ka ah horta inaad aaminsan tahay Soomaaliya maanta sida ay u taallo oo loo maamulo, muxuu hay'adaheedu ay u shaqeeyaan, oo maxaan ku rahda wacyiga dadkoodu meesha uu joogo si ka wanaagsan oo la gaadhsiin karo dalkan iyo dadkan inay jirto. Ninka aaminsan ama gabadha aaminsan ayaa boos uga bannaan yahay xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka. Afkaarihii haddaata aan ka hadlayay haraadiga ahay qofkii aaminsan oo Soomaalidaaba hore uga maahmaahday oo tiri bartiisyaqaan bari uma korortee, annagoo bar inay noo kororto, xooluhu noo bataanoo beeruhu noo cayilaan oo dadkuna noo qurxoonaadaan rabnaa. Anoo ka faa'iidaysanaya wadajirka xubnaha xisbiga ee sharafta leh, waxaan bogaadin iyo baaq u dirayaa guud ahaan shacabka Soomaaliyeed iyo gaar ahaan geesiyada dagaalka kula jira khawaarijta Al-Shabaab iyo Daacish iyo shacabka Soomaaliyeed ee hiil iyo hooba la dul joogo maalin walba iyo har walba iyo habeen walba.
Waayahay, maxaa adiga kuu baxay daawade? Dalka Damujadiid ma laga badbaadin doonaa ayay kula tahay? Bal fikirkaaga nala wadaag iyo aragtidaada waxay kula tahay daawade. Guud ahaana waa naga intaa warkii habeenimood kala socoteen janalka Warqabad News. Haddaad nagu cusub tahay janalka, subscribe noo saar, muuqaalka like noo dheh, sii share garay oo la wadaag asxaabtaada. Fikirkaaga hoos noogu reeb aragtidaada qodobadan ka soo hadalna wixii ra'yigaaga ay kula tahay. Inta aan wararkan oo kale dib isku arki doono, nabadgeliyo.